Dalka Turkiga waxa uu horumar ka sameynayaa dhinacyada tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Maalin walba iyo xilliyada habeenkiiba waxaa gudaha waddankani Turkiga isaga kala goosha duulimaadyo kala duwan, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dad dalxiisayaala oo u yimid halkan Turkiga in ay booqdaan goobaha taariikhiga ah. Kuwo kale waxay u gaarayaan howlo shaqo in ay kasoo fushaan gudaha gobolada waddankani Turkiga. Magaaladan Istanbul waa rugta ganacsiga waddankani. 49 degmo ayay ka kooban tahay. In ka badan 20 milyan oo dad ayaa ku nool. Haddaba bal aynu wax ka ogaano duulimaadka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Maxay noqon doonaan kharash ahaan, maxayse kaga duwan yihiin meelo ka mida oo aynu kasoo tusaale qaadan doono habka duulimaadyada iyo dhaqaalaha ku baxa. Waxaan ku socdaalayaa mid ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada tan Istanbul si aan u gaaro garoonka Sabiixa oo ka mida garoomada ku yaala waddankani Turkiga. Waxaan kusii dhowaanayaa in aan gaaro kontarka lagu bixiyo lacagaha iyo xaqiijinta tigidhada. Tusaale ahaan, duulimaadyada gudaha waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo aad ka duuleyso adigoo gaaraya magaalada Baydhaba, kharash ahaan waxay kor u dhaafaysaa $100. Socdaalka hawada ee duulimaadkaasi waa 30 ilaa iyo 40 daqiiqo. Bal halkan aan ka bilaabo duulimaadka Sabiixa oo aan kaga duuli doono magaalada Istanbul anoo kusii jeedaa magaalada Ankara. Masaafo ahaan waxay isku jiraan Ankara iyo Istanbul 450 kilomitir. Duulimaadka diyaaraddan ayaa kharash ahaan noqon doona lacag dhan $27 oo qura, waxayna hawada duulimaadka ay diyaaraddan kusii socon doontaa 40 daqiiqo, dabadeedna waxaynu gaari doonaa magaalada Ankara. Dhul ahaan markii aad ku safrayso waxay qaadanaysaa 7 saacadood iyo 15 daqiiqo markii aad ka raacda bas magaalada Istanbul oo aad ku gaarayso magaalada Ankara. Kharash ahaan waxa uu gaarayaa lacag ka yar $10, waa 8 ilaa iyo $9, marar qaarkoodna waa $7 oo aad ku raacayso masaafada 450 kilomitir. Ma jirto wax baqdin ah oo naftaada aad u baqayso, waayo waa waddan guud ahaantiisa amnigiisa uu aada u adag yahay. Meelaha qaar markii aad maraysa ayaa suuragal ah in gaariga ama baska aad saarantaha la joojiyo si loo hubiyo qofka adigu aad tahay iyo sharciyadda waddankani aad ku joogto, haddii aad dalxiis ku soo gashay iyo haddii deganaasho dalkani aad ka haysato. Waana sharciyadda rasmiga ah oo ay ciidamada awoodda badan ee booliiska waddanka Turkiga inta badan dadka ay weydiiyaan. Waa waddan hore u dhismaya waddooyinka, dhismayaasha, ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo dhanka caafimaadka. Waddankani waa mid hore usii kacaya. Fahamka bulshada waddankani ku nool oo kor u dhaafiya 80 milyan ayaa ka dhadhminaysaa macaanida ay leedahay dowladnimada, fahanka hoggaanka, taasi oo u saldhigtay in waddankani meelo kala duwan oo dalalka kale uu kaga qiimo jaban yahay, haddii ay noqon lahayd meelaha qaar dhinaca nolosha iyo sidoo kale howlaha dalxiiska. Xilli walba waxaa kuu sahlan in aad hesho diyaarad duulimaad. Sidoo kale wakhti kastaana waxaa kuu sahlan in aad hesho gaadiidka dhulka ku safra ee waddankani Turkiga. Magaaladan Ankara, caasimadda waddanka Turkiga, waxay ka kooban tahay 25 degmo oo ay ku nool yihiin dad kala duwan, waana caasimadda waddankani Turkiga.